Guddiga Aqalka Wakiilada Maraykanka ee baaraya weerarkii 6dii Janaayo ee sanadii 2021-kii lagu qaaday xarunta Koongareeska ayaa Isniintii weydiistay dacwadawayaasha in dacwada la xiriirta afar dembi ay ku soo ogaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Codsigan oo guddigan uu hogaaminayo xisbiga Dimuqraadiga u diray waaxda cadaaladda kadib markii ay wareysteen in ka badan 1000 makhraati furayaal iyo ururinta boqolaal dukumenti ayaa ka dhigan in markii ugu horeysay taariikhda Koongareeska uu dalbanayay in la maxkamadeeyo madaxweyne hore. Codsigan kuma qasbana dacwadayaasha in tallaabo ay qaadaan, hase yeeshee wuxuu imanayaa xilli la taliyo gaar uu sidoo kale maamulayo laba baaritaan oo kale oo federaal oo kalena Trump, kuwaasi oo la xiriira iskudaygii uu ku doonayay in lagu baabi'iyo natiijadii doorashadii madaxweyne ee 2020-kii iyo inuu ka saaray aqalka Koongareeska dokumentiyo sir ah. Guddiga ayaa weydiistay waaxda cadaaladda in Trump ay ku soo oogto afar dembi oo suurtagal ah, kuwaas oo kala ah carqaladaynta tallaabooyinka rasmiga ee Koongareeska, shirqoolada qiimeynta Maraykanka, saameynta tallaabooyin been abuur ah iyo caawinta ama kicinta kacdoon. Kacdoonku waa diidmo ka dhana sharciyada Maraykanka, waa gaf weyn oo federaal oo ku qotoma dastuurka, waxaa sidaasi yiri Jimmy Raskin oo ah xubin ka tirsan guddiga kana mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Waaxda cadaaladda ayaa diiday inay ka hadasho arrinkaasi. Dhinaca kale, Trump ayaa guddiga ku eedeeyey eedeyn been abuur ah, taas oo ku sheegay inay qayb ka tahay iskuday la doonayo in looga hor istaago inuu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo. Dacwooyinka been abuurka ay sameynayaan guddiga aan la dooran ee halka dhinac ee 6dii Janaayo mar hore ayaa la gudbiyey, dacwad la soo oogay, sidoo kalena maxkamadayn la sameeyey, waxayna ahayd impeachment hoax, mooshinkii xilka xayuubinta ee aqalka wakiilada. Trump ayaa sidaasi yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social. "Waxaana u guulaysanay si muuqata," ayuu yidhi Trump. "Ganacsigan dhan ee dacwadigu soo ogistay wuxuu la mid yahay mooshinkii xilka xayuubinta, iskudaygaas oo hal dhinac ah oo la doonayay in aniga xisbiga Jamhuuriga lanagu curyaamiye, ayuu yidhi Trump.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.